Kulanti haboon daawadayaasha aynu jecel nahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana taabo, sidoo kale like-ta iyo share-ta inoo dheh si asxaab badan warbixinadan uu u gaaro. Wararkeena intooda badan waxaan kusoo qaadan doonaa shirka maalinkii afaraad oo maanta Khamiis ah lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, xilli maalinka beritaahna ay fasax gelayaan madaxda maamulada iyo ra-iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda maxaa la isku afahmay, maxaase la isku fahmi waayey? Qodobada horyaalay madaxda wadatashiga qaran maalinkii afaraad ayaan idiin dulmarayaa. Golaha wadatashiga qaran ayaa weli ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli maalinkii afaraad maanta oo Khamiis ah lasoo gebagabeeyey shirka. Qodobo badan ayaa miis ka saaran, laakiin qodobka ilaa iyo hadda la isku mari la'yahay waa arrinta amniga. Ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa waxay doonayaan in golahani uu soo jeediyo in amniga dalka lagu wareejiyo Rooble, halka maamulada qaarna ay taasi diidan yihiin. Maamulada diidan in amniga ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo waxay qabaan saddex arrimood. Mid waa in golahan loo dhisay doorasho, ayna tahay inay ka hadlaan sixidda doorashada oo keliya. Haddii ay amni ka hadlayaanna ay ka hadlaan amniga doorashada oo keliya, laakiin golahan ma qusayse ay leeyihiin qodobka amniga guud ee dalka. Midda labaad, waxay ku doodayaan inuu dalka federaal yahay oo aanu jirin amni shirka lagu yahay, maamul walbana uu amnigiisi isagu mas-uul ka yahay. Tusaale, Siciid Deni oo ah jilaaga ugu weyn ee mashruucan ma ogola in amniga Boosaaso iyo midka Garowe ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Axmed Madoobe isna ma ogola in amniga Kismaayo ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Sidaas darteed maamulada mashruucan diidan waxay leeyihiin, maxay tahay amniga guud ee dalka ee laga hadlayo? Qodobka saddexaad ee qolada diidan in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga ku doodayaan wuxuu yahay, labada nin ee Farmaajo iyo Rooble waa dagaashan yihiin, waana adag tahay laba nin oo dirirsan in amni ay isku wareejiyaan oo mid lagu qasbo inuu kan kala aamino. Saddexdaasi qodob ayay ku doodayaan qolada diidan in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga guud ee dalka. Dhanka kale ee iyagana ololaha ugu jira in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga dalka waxay iyaguna ku doodayaan saddex qodob. Marka hore, waxay leeyihiin dhacdooyinkii dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay, sida weerarkii 27-kii Disembar lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxay caddeen u yihiin in Farmaajo dhibaato kale keeni karo, waana in ciidanka laga wareejiyo ay leeyihiin. Labo, doorashada. Waxay kooxda taageersan in ra-iisul wasaare Rooble amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ay ku doodayaan inaan dalkan doorashadiisu si hagaagsan ku dhici karin inta uu Farmaajo yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Saddex, ciidanka iyo siyaasadda. Maamulada ra-iisul wasaaraha taageersan waxay qabaan inaanu ciidanku siyaasaddu ka dhex bixi doonin inta uu Farmaajo gacanta kula jiro arrimaha ciidanka. Madaxweynaha waxaa labadii cisho ee lasoo dhaafay lagu eedeeyey inuu waday abaabul ciidan, isaga oo saraakiil sarsare kula kulmay gudaha madaxtooyada. Haddaba ma laga yaabaa in qodobkan uu sababo in shirka lagu kala tago? Walaac xoog leh oo arrintan ku saabsan ayaa isa soo taraya. Waxaa laga cabsi qabaa inuu qodobkan fashiliyo shirka. Shalay iyo maanta qodobkan ayuu dul fadhiyaan shirka. Dhinacyada aan la hadalnay waxay leeyihiin waxaa la isku dayayaa inuusan shirka fashilmin oo la isku soo celiyo labada dhinac ee sida weyn u kala taagan. Rajada uu shirkan ku guulaysan karo waa yar tahay haddii uusan tanaasul imaanin. Wakiilada beesha caalamka ayaa si dhow ula socdaa shirkan. Waxaa la sheegayaa inay si joogto ah ula soo xiriirayaan madaxda shirka fadhisa, iyaga oo ka dalbanayo inaan shirka lagu kala tegin. Dhanka ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegayaa inuu si weyn ugu dhegan yahay qodobka amniga, wuxuuna ku doodayaa inuusan doorashada wadi karin haddii aan amniga guud ee dalka lagu wareejin. Inkasta oo maamuladu ay si gooni ah u maamushaan amnigooda, haddana haddii amniga lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha dalka, tallaabada ugu weyn ee uu qaadi karo waa inuu isbeddel ku sameeyo taliyaasha ciidanka, kuwaas oo hadda toos uga amar qaata madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawada inagula wadaag, waa inoo muhiim.
Shirkan sidaan sheegay waa uu soo gabagaboobay maalinkii afaraad oo maanta oo Khamiis ah. Maalinka berita ah ee Jimcadana caadiyan magaalada wax dhaqdhaqaaqa kama jiro. Sidaasi darteed madaxdu way nasan doonaan, inkasta oo laga yaabo ama laga yaabo ma ahan ay dhici doonaan kulamo gaargaar ah oo madaxdu ay isku arkayaan si waxyaabaha shirka fashiliyey in looga hadlo. Intaasi kadib maalinka Sabtida ah ayaa la isugu soo laaban doonaa mar kaleeto si shirka halkiisa uu looga sii ambaqaado ama looga sii wado. Hase ahaatee, sida xaalka uu hadda yahay, waxaa macquul ah shirkan inuu fashilmay. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragto ciwaanka warkeenna in shirka uu fashilmay. Micnaheedu ma aha in shirka lagu kala tagay, balse maanta ayaa la filaya in shirka lasoo gabagabeeyo. Hase ahaatee waa lasoo gabagabeyn waayey, waa uuna fashilmay in lasoo gabagabeeyo, taasoo micnaheedu tahay in madaxdu ay isku soo laaban doonaan. Wixii warar ah oo soo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eeba weynan raalli uu ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay. Markana isla wararkaas ayaan kusii nagaanayaa. Geesta kaleeto, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada waqtiga uu ka dhammaaday ee baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka, soona ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan dooda taagan ee hareysay doorashada iyo shirka uu u socdo xubnaha wadatashiga qaranka. Fiqi ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu ku eedeeyey in ciidamada qaranka uu adeegsaday dana gaar ah iyo in lagu weeraro siyaasiyiinta. Wasiirka hore ee amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo jeediyey in amniga guud ee dalka la hoosgeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si looga fakaro, buu yidhi, doorashooyinka natiijada kasoo baxday inay noqdaan kuwa la isku halleyn kara. Qoraal uu soo saaray Axmed Macalin Fiqi ayuu ku yidhi: "Haddii aad maqli jirtay dowlado ay ka mid tahay Iiraan oo loo diiday in ay yeeshaan hubka nucleerka, taasi micnaheedu ma ahan nacayb gaar ah ee waa in hubkaasi uusan gelin gacan aan mas-uul ahayn oo sababta in si xun loo adeegsado. Maanta Farmaajo iyo ciidamada qalabka sida u adeegsaday dowlad goboleedyo badan weerarkii guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkii baarlamanka ee sanadkii 2018-kii, ka hortegidii banaanbaxyo iyo weerarkii labadii madaxweyne hore ee hoteelka ay deganaayeen, dagaalkii muddo kororsiga, afgembigii dhicisoobay 27-kii Disembar 2021-ka, iyo isaga oo weli ku jira abaabul ciidan. In ciidamada qaranku ay galeen gacan aan mas-uul ahayn waa arrin cad, loona baahan yahay in ciidamada qaranku wakhtigan xasaasiga ah la hoosgeeyo xukuumadda xilgaarsiinta iyo taliyaal xilkas ah," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Geesta kaleeto, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa iska fogayay eedeymo saacadihii ugu dambeeyey dul hoganaya oo ku aadan inuu sabab u noqon karo burburka shirka golaha wadatashiga qaranka, uuna abuuray dood qalqalgelisay shirka inuu sii socdo, maadaama madaxda maamul goboleedyadu mar ay ku sigteen inay ku kala tagaan shirka ooga soconaya tiindhada Afisyooni. Afhayeenka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa si weyn u beeniyey in Cabdicasiis Laftagareen uu abuuray xiisad ka dhex qaraxday xubnaha golaha wadatashiga qaranka. "Waxaan halkan ka caddeynayaa in been abuur ay tahay wararka sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu diidan yahay in laga hadlo qodobka ammaanka, waana been abuur cad laguna doonayo in lagu marin habaabiyo bulshada Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Lama oga halka uu ku dambeyn doono shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oga socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaase hadda dood adag ay ka leeyihiin xubnaha arrinka ammaanka. Haddii la isku raaco waa guul iyo in hore looga socdo arrimaha doorashooyin kalena gudagalo qodobada kale ee miis ka saaran. Haddii la isku fahmi waayo, waxay keeni kartaa in shirka uu si rasmi ah u burburo. Waxaana su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ay noqon kartaa, si qodobkan looga gudbo, sida loogu qancin karo madaxda maamul goboleedyada taabacsan madaxweyne Farmaajo in amniga laga wareejiyo madaxweynaha, maadaama uu dhankiisa cadaadis xoogan saarayo madaxda maamul goboleedyada taageersan, amnigana uu yahay awoodda keliya ee gacantiisa ku hartay madaxweynaha. Saaxiibada caalamka ayaa dhankooda korjoogteynaya shirka, waxaana la sheegay in fariimo ay u kala dirayaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si loo dejiyo xiisadda, islamar ahaantaana la iskula qaato qodobo meel dhexa la isugu yimaado oo xal u noqon kara tartanka doorashooyinka dalka iyo xiisadaha adag ee iminka ka jira siyaasadda guud ee Soomaaliya.
Wixii warar ah oo kusoo kordha xaaladda waddanka, daawade, sidoo kale wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan halkan isha ku hay warbixinadaasi oo dhammaystiran oo faahfaahsan oo falanqaysan. Barnaamijyadeena kale ayaad kula socon doontaan. Xusuusnow, arrinta ugu weyn ee iminka la qaadaa dhigayo waa arrinta ammaanka iyo in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo, balse dadka madaxweynaha taageersan, sida horey baan usoo sheegay, waxay ku doodayaan in ammaanka waa mid federaal ah oo maamul kasta waxa uu leeyahay ama isaga ayaa maamusha ammaanka. Sidaasi darteed Deni iyo Madoobe oo taageersan xitaa in amniga lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha ma ogolaan doonaan in ammaanka Garowe iyo Kismaayo uu hayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidaasi darteed amniga guudna looma ogolaan doono. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa ee nabadi. Fadlan daawade,